Waxaan falanqayn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee ma garanaysaa ee ka jira Facebooka. Waa xaaladuhu aad bay u badan yihiin, xaalado aad u khariban baa jira. Arrintii Mahdi Guuleed uu ka hadlay, arrintii Muuse lagu soo eedeeyey, magaranaysa gacanta Somaliland gacanta dhiibay, arrintii Laascaanood xaalkeedu halku marayo, indho indho qodobadu bay ka hadlaynaa. Markaas wada dhawaada, aad baan salaamaya, galab habeen wanaagsan baad leeyahay. Waa kaa qaaday Khadra, waa kaa qaaday. Waayo, barnaamijka hadduu kusoo gaaro fadlan like garee, siina share garee. Waa mahadsantay, thank you. Waad ka wada qaaday saxaabta xaggan iga wada Najax sidoo kale waa kaa qaaday, thank you. Sii gudbiya oo share noo share garee, waay sii gudbiya. Waayahay, barnaamijkaasaynu markaa caawa falanqaynaynaa. Wax la qarinayaa ma jirto, ceeb baa Somaliland ay dhex joogtaa. Waraysigii laga qaaday, ma garanaysaay, prime ministerkii hore ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed, waraysigii laga qaaday waa arkayseen. Waxa uu ku sheegay inuu Muuse Biixi Farmaajo kula kulmay Addis Ababa, in ma garanaysaay Muuse loo soo bandhigay inuu madaxweyne laga dhigo oo dowladda Soomaaliyeed madaxweyne, ma garanaysaa, Muuse laga dhigo, oo uu Farmaajo ku yidhaahdo kursiga iyagaan ku banaynaya. Muuse wax walba waa ku qancay, wallaahi been maaha. Muuse wax walba waa ku qancay. Farmaajona waxa weeye wuxuu yihi waad mahadsan tahay, waa u mahad celiyey Farmaajo, kursigiina ma garanaysaa sidii buu ku qaatay. Maxaa markaa isbedelay? Waxaa laynoo sheegay in, ma garanaysaa, uu Muuse Biixi gaadhigii Farmaajo farxaddii intuu iskala garan waayey inuu gaadhigii Farmaajo fuulay oo calankii Soomaaliya ka babanayo, calankii Soomaaliya gaadhigii Farmaajo uu ka babanayo inuu fuulay baa inoo sheegay. Sii gudbiya barnaamijka, ma garat. Waxaa kaloo laynoo sheegay, bal reer Somaliland dadka beenta loo sheegayay 32 sano, 32 years ayaa we are dreaming in a daylight, maalin cad bayn riyoonayna, maalin cad oo cadceeddu halkaa soo jeedo ayay riyoonaynaa. Waxaa laynagu sheekeeyey Somaliland waa la aqoonsanayaa, Somaliland caalamka oo dhan ba usoo jeeda, waa la aqoonsanayaa. Maalin walba waxaa wufuud baa la samayn jiray, meelahaas la tegi jiray, waxa weeye hodheeladaasa la geli jiray, dadka waxaas lagu sheekan jiray. Muuse aqoonsiga Addis Ababa shirkii isaga iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo, ma garanaysaa, Mahdi Guuleed, waxa weeye uu ka warhayey. Abiy Axmed wuxuu yidhi Muusow, maadaamaad 32 sano Somaliland madaxweyne ay dee Somaliland jirto, adiguna aad 5 sano aad meeshan joogto, waxba dee Somaliland ma yaalaane, aan Soomaaliya kugu darno oo Soomaaliya, ma garanaysaay, wax la qaybso, beentan iyo barankadan iyo beentan aan dhammaanayna iska daa. Muuse sidii buu ku qaatay. Horta Muuse nin qadiyadda Somaliland iibsada weeyaan, qof u doodi karay. Odaygan habaarka qaba in ummaddan ka qabanaan rabno. Anigu reerkaagana ma haysano, reerkaagana ma naqaano, waxay yihiinna ma naqaano, ma garat. Reerkaygaad haysataa iyo annagaa wadna necabta iyo waxaas. Anigu cidaan necabay ma jirto. Anigu barnaamij baan falanqeeyaa, falanqeeyaha siyaasaddaan ahay, wixii jiraan ka hadlaa. Cidaan gaar u necabay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa iskugu kay mid, aniga isku si ayaan, ma garanaysaa, uga hadlaa. Cadaalad darradana isku si baan uga hadlaa. Hadday meel walba ka dhacdo waan ka hadlaa, hadday Boosaaso ka dhacdo, hadday Muqdisho ka dhacdo, hadday Jigjiga ka dhacdo, ana waan ka hadlaya. Soo ma garan? Marka aniga ha igu xisaabtamayn, anigu ma yihi microphone dad leeyihiinoo meel dhigteen oo marka la yidhaha hadalna hadla, marka la yidhaha aamusna aamusa ma yihi anigu. Saas anigu ma yihi. Ha igu soo habeeyaan heegay heega naasa dheer bay maqlaysaa. Marka waxa weeye, waxaa maqlayseen inuu gaarigii maca calankii kala garan waayey, inuu gaarigii dalaq yidhi. Waxaa kaloo waad salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Magarasa jamaahiirtana aad baan si gaar aan u salaamaya, sii gudbiya barnaamijka. Waxa weeye Muuse horta waa ninkaas.
Waa ninkaa aan sharafta lahayn ee karaamada lahayn ee khaayinka ah, khaayinul waddan weyn. Muuse khaanal waddan, waddankii waa khiyaameeyey, waddankii waa khiyaameeyey, dhaqaalaa la siiyey. Markaa wuxuu rabay baa la yidhi inuu Abiye Axmed iyo Farmaajo uu keeno, ma garanaysaa, ee Hargeysa. Anigu macnaha ma diidani Muuse hadduu dee dalka Soomaaliya dee uu markii hore Soomaaliya dee uu leeyahay Soomaaliya ku beerina, ceeb maaha. Laakiin inuu wax qarqariyo oo dadka yidhaahdo Somaliland baa magaraysa la aqoonsanaya, Somaliland aqoonsigeedii we are very tired, waan ku daalnay. Waxa la aqoonsanayana ma jirto. Waxa la aqoonsanaya 30 sannaad sheegtay, haddayn 100 sano macaa dib u jirno lama aqoonsanayo. Dee maanta Khaatumana way gooday. Horta maxaa la aqoonsanaya hadde? Ma Burciyo Berberaa la aqoonsanaya? Aqoonsiga laga raadinaya. War horta niyo macawaan baa tii dadkeen waa waxaa lanagu dhaliilaa, way mirqaansan yihin, waa caynkan. Realityga, xaqiiqada kama hadalno, xaqiiqada kama hadalno. Muuse waa ogyahay meeshan ceelka guntiisu ogyahay, waxaan inaanay shaqaynayn buu ogyahay, waxaan inaanay meel u socon buu ogyahay. Somaliland lagu sheegayaa. Wuxuu go'aansaday inuu yidhaahdo ila qofka ibni aadamkii xilka uu jecel yahay, wa inahu lixubu lkhayri la shadiid buu Ilahay leeyahy. Qofka ibni aadamkii waa jecel yahay mansab iyo madaxweynaha lagaa dhigay iyo darajo kor u dalac iyo magarasa waxaasaa kuusoo kordhaya iyo sharaftaasaad yeelanaysaa iyo booskaas weligaa reerkiis weligii muu gaadhin madaxweyne. Maadaama aanu reerkiisu gaadhin, waxaa lagu yidhi halkaas waxaa laga tusay dhinacyo badan baa wax laga tusay. Farmaajo wuxuu ku yidhi kursigan waan ka kacayaa, anigu kursiga wax weyn uma arko, intaas baan ku fadhiyey, horaan usoo qabtay. Muuse kursigan Soomaaliya aduu kula weyn yahay ya magarasa xadhigiisa qabo, cid kale kuma xormeeyeen. Muuse markan uu salbabaqayo oo uu Mahdi Guuleed wuxuu sheegay, mataqaanaa horta Mahdi Guuleed si wanaagsan buu arrintaa uga hadlay oo weliba run sheegnimo ah oo xalaalnimo ah oo ila Alla yaqaannimo ah buu uga hadlay. Mahdi Guuleed nin been sheega maaha, waa nin wadaado oo magarasa Ilaah yaqaana. Waxa uu yidhi Muuse markuu danta leeyahay telefoonka dabku ka ridaya, dabka dhalaaw waa kuma? Waa Muuse. Habeenkii 10 jeer buu kusoo garaacaya, 10 jeer ayuu kusoo garaacaya. Dabka ayuu telefoonka ka riday, dabkuu telefoonka ka riday. Ma maqlaysaa? Hebel baa hebel dabka telefoonka ka riday. Waa taa Muuse sameynay wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay inuu intaasoo qof dabka ka riday. Waa markuu dan leeyahay wey. Markuu dan leeyahay wuxuu ku sheegay nin magarasa isdhuldhigaya macaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi Soomaaliya waa ceebowday, Soomaaliya haddayna waan ceebownay, badeenni baa la qaadanaya, sharaftii baa inaga dhacday, karaamaa inaga karaamadeeni magaranaysaayee dhulkay ku dhacday. Soomaalinimuu hadlaya, sharaftii Soomaalinimada la soo celiyo, karaamadii la soo celiyo. Waxa weeye waxaan aan wuxuu innaga wuxuu nagu sheegay, wuxuu yihi dadkan aan hor joogo ee dee magaranaysa madaxweynahan u ahay waa dad cawaana oon caqli lahayn oo caqligu dabada kaga jira buu yidhi. Saasuu yidhi, caqli ma laha, caqligu dabadu kaga jiraa. Waxa weeye meeshaasaan ku hayaa, waan maaweelinaya bui, waan maaweelinaya, waan maaweelinayaa buuri. Marka maaweeladii uu inagu hayay Muuse Cabdi Dameer ayaan horta ilaa hadda ku jirnaa. Ilaa hadda maaweelada uu sheegaya uu leeyahy waa la maaweelinaya, meeshaan ku hayaa Soomaalinimada magaraysa ina deeqda Soomaalinimada. Jindagaagay fooqda, jindagaagay wuu sii kala darajo badan yahay, waa general brigade weyn. Muxuu yidhi maanta? Bariiskii iyo magaraysaa suqaarkii meesha lagu hayay, ilaan ninka suqaar baa lagu hayay. Wuxuu yidhi suqaarka waan daadinayaa, waan qubaya buu yidhi, suqaarka ma joogay buu yidhi, ma joog. Wallahi u dhaartay oo billahi u dhaartay, uqsim billaahi. Maanta wuu ka dhex ooyey meesha, waa arkaysin, anigu waa videogiisaan daawaday isagoo ooyey. Ma joogayna buu yidhi, waanu ka tegaynaa annagu naagamani. Innaa lilaahi wa inna. War meesha waa lagu kala baxay. Ya salaama heestii salaama if iyo aakhira mahayd. Ya hay sugiine Hay sugiine salaama. Heestii maaragtay if iyo aakhiro markuu dee ninku dhintay, magaraysa la waayey, Saar Axmed iyo Beer Dilacso soo mahayn? Salaama hay sugiine, hay sugiine salaama, heestaas maaragtay if iyo aakhiro soo saas ma ahayn? De waa ta la waaye, markaa waa kala tegaya. Salaamo saas waa kulle moogta. Maanta ninkii waa ooyey, waxaanu indha indha yidhi maca hiidkii baa gaadhay, hiidkii baa gaadhay ninka raggaa. Indha indho weligii iyo allihii maanta xalaaqsan maanta arkay. Maalimii hore Star Warka ku dhex dawqina, Star Wark baa meel meeshuu socdo fahma, waxaasuu odhan jiray. Maanta muxuu yidhi? Anigu 6 jir, 6 jir, 6 jir ayaan, ma garanaysaay, Somaliland, ma garanaysaay, ugu soo halgamay. Waayo ninkan 6 jir buu inugu yimi sida la sheegay. Reer baa soo korsaday, Berberu ka yimid, reer Berberu ahaa ninkan 6 jirnimo. Maantana wuxuu 60 jir baanay, 60 years. Halkii 60 zero baa ku beegmay, ku darmay. Markaa ninka maanta waa 60 jir, waana ooya. Wuxuu yidhi annagu ma naagaad dumarka inuu gafa maheen.